Kadib markii maalintii shalay shaqaalaha diiwaangelinta ka howlgala xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama, gaar ahaan shaqaalihii ka howlgelayay xafiiska guddoomiyaha gobolka Awdal, ay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba ay joojiyeen howlihii shaqo ee diiwaangelinta, ayaa waxay cabasho xoogan ka soo yeedhaysaa shacabka sida weyn u danaynaya qaadashada kaadhka muwaadinimo. Mar ansaaka u kuurgalnay habsami socodka shaqo ee goobtaas ayaa waxaanu goobtaa kula kulannay dadweyne aad u tiro badan, kuwaas oo si weyn ugu heelanaa qaadashada kaadhka muwaadinimo, balse ku hungoobay kadib markii ay la kulmeen xafiisyadii oo albaabada loo laabay. Waxaana ay dadweynihii goobtaa ku sugnaa kaga dareen celiyeen dhacdadan.
Laga qaato weli ilaa alaankaana ummadaas waxay u taagan tahay halkaa u joogtahay waa inay kaadhkii qaataan. Way soo kalahayaan soo walba, halkaasay imanayaan, meeshii xidhan bay imanayaan. Way ku daaleen dadkii, way ka niyad jabeen. Dadkii mishaarka ee dhalinyarteeda meesha ka shaqaynaysa ee mishaar loogu talagalay, wax mishaar la siinaya ma jirto. Wax maxay hayday cid ka hadlaysa ma jirto, cid u soo jeedaa ma jirto. Ummadani dee adeer ama runta loo sheego ama si ha laga daayo dee maxay hayday nacnacda iyo waxyaabaha kuturugtanada loo wado. Waxaan leeyahay dee adeer, gobolku maaha tuulo, waa magaalo dhan, waa caasimad gobol. Waxa ceeba inay hal keliya, hal meel oo keliya laga diiwaangeliyo bulsho dhan oo intaa leeg. Waa ceeb wey, waa mustaxiil. Waxyaabaha ceeb kugu noqonaya inaad isku celceliso maaha. Gobol baa tahay, degmo dhan baa tahay, waa inaad ka hadashaa, hankaagu waa inuu sarreeyo wey.
Fariinta aad u dirayso maamulka gobolka iyo wasaaradda arrimaha gudaha maxay tahay?
Horta waxa weeye dee fariin maba aqbalaanba, run baan kuu sheegaya. Fariin maalin kasta fariin baa loo diraa, fariin maba aqbalaanba. Laakiin mar labaad baan ku celinaynaa, waxaan leenahay gobolka mas'uul baad ka tihiin, gobolka idinkaa ka mas'uula, gobolka waxa uu ka cabanaya ka qabta, u qabta gobolka wax ha ka shaqaysanina, u shaqeeya gobolkiina. Ka wasaarad ahaan waxaan leeyahay dee adeer, wasiir baad isku sheegaysaa arrimaha gudaha, waxaad gobolkan Awdalna dee malaha wuxuu ku yahay malaha meel aad ku ciyaarto kubadda, meesha garoon maaha dee, waa gobol dhan. Adeer dee gobolkan u soo jeesa weynahayn dee adeer, runta noo sheeg. Annagu dee kudaba yayaaci mayna subax walba, ummaddana runta u sheega. Wax mas'uuloo ka hadlaya maynu arkin, ilaa shalay baa la cabanaya. Wax mas'uuloo ka hadlaya maynu arkin, wax qof bilaadan oo ka hadlaya maynu arkin. Haye, dadku maxay yihiin? Macaag baa.
Saasha kusoo noqotay.
Odaga iyo weydid bil malaha bil waan kusoo noqday horta halkaa.
Maamulka.
Maamulka waxaan leeyahay dee hadna waxa lanoo qabto oo halana hagaajo ya amase dhulka waxaan ubay dadna migisada midigta wadala sidan waa dhimashe.
Waxaan ka cabanaya waraaqahaygii sheedeed baan nagu sawiroo naga qaaday waraaqii wax walba. Dabeedna dhowr jeer baa la yidhi soo noqo, soo noqo, waan kuu baarayna, waan kuu baaraynaa, soo noqo. Waan weynay. Markaa kula daashaan u malayna waxa igiiba dee haye mana caddayna waxay sawiray wax walba waana naga qaaday iyo baryo wax walba waana naga dhigay, mana hayna waraaqahayga ilaa alaankan.
Ilaa imise cishad kusoo noqotay?
3 cisho, 4 cishaan kusoo noqdaan meesha.
Intaaba way xidhan.
Intaaba way xidhantaa, waan ka weyni meesha. Marka waxaan leenahay dadweynaha si daacadaha loogu shaqeeyo oo ummadda si daacadaha loogu waxeeyo. Diiwaangelinta idaacadaha iyo meel walba laga sii daynayo ee haddana la kala khaqabanay ha laga dayo ummadda oo wuxuu ummadda caddaan ha loo tuso oo waaqaca hala tuso. Dad indhalaa ku jira, dad maxaa yeelay laxaadaa ku jira, dad cid nooc walba ay ku jiraan. Waaqayaya in dadka si daacada ugu shaqeeyaan. Haye, mar kasta daacada ay ugu shaqeeyaan ummadda
oo sidii jooga mar kasta
ay la joogaan oo mar kastaba la kormeero meesha oo dadka dayacan iyo dadka kale si wanaagsan wax loogu qabto.
Magacaygo saddex waa Hindaa Ibraahim Cabdiye.
Hindi, maxaad ka cabanaysaa?
Waxaan ka cabanayaa dhowr jeer baan halkan ku soo noqday oon ka waayey, Hargeysay ku maqan yihiin baa la yidhaah. Waxaan ka cabanayaa dalka si fiican ha loo oo Hargeysa ku maqan yahay, soo noqo baa layga yidhi labadaa cishaba.
Ku haysa diiwaangelinta maxaad ugu baaqaysaa wasaaradda arrimaha gudaha?
Baaqaa diraysa.
Mas'uuliyadda diiwaangelinta waxaan ugu baaqayaa inay si fiican noo diiwaangeliyaan oy dalka si fiican ugu qabtaan.
Halkan ka hadlayaa annagu diiwaangelin baan ka socda in la diiwaangeliyo. Dhowr cishaan halkan imiday, waxaa la igu yidhi, maxaan ku dhahdaa, ey soo noqo berri. Maanta dadkii loo bixi, dadkii sawirka laga qaadaa la siinayaa. Maxaan ku dhahaa, waan soo noqdaa, noqo berri baad imanaysaa. Berridiina waan imiday, shalay baan imiday, waa xidhnaa. Maantaan imiday, waa ka xidhan. Waxaa la igu yidhi miishaarkii baa la siin baa la dhahay, dhalinyartii baa cabanaysa. Markaa waxaan ugu baaqayaa, maxaan ku dhahdaa, dadka meesha maamulayay inay si fiican diiwaangelintii goobo kasta lanoo geeyo oo lana siiyo, oo kii 15 jirka ilaa kii, maxaan ku dhahdaa, 100 jirka in lanoo siiyaan. Anu maxaan ku dhahdaa halkaan ka sheegaya. Marka ina si fiican lanoo siiyo oo halkan goob kasta lanoo geeyo oo maxaan ku dhahdaa dee sal naga daayaan oo dhalinyartiina waxooga la siiyo. Goobtaa kaliya hata, maxaan ku dhahdaa, inaan lagu koobnaado maaha. Magaalada intaa leeg waa gobol, gobol dhan weeyaan, maaha tuulo.
In nala hagaajiyo oo lana si fiican lanoo kala siiyo, dhalinyartiina mishaarkooga la siiyo, xitaa banaanada loo baxo, miyiyaasha iyo magaalaba loo baxaan doonaya.
Aniga waxaa la yidhaha Faarax Qaabisullah. Waxa weeye, bini aadamku nin walba halkiisa inuu ka soo baxo wey. Aan helno dee beentaana laga daayay ayaana loo sheegay waxaan suuragal ahayn. Ya haddaan annaku aan wax doonno oonan dad baanaan wada socon, dee dhibteeda ay leedahay. Somaliland baanu nahay, dad waan haynahay. Haddaan Somaliland nahay, maxaa dumarkayga la naanaabayaan? Ha la keeno waraaqaha ay doonayaan, iyaga ha la raadcaysto, ha la doon doono, dibadaha loogu geeyo. Xaqooga hala qismigooga ha qaataa, qismigooga hanala siiyo waxaan xaq u leenahay. Halkay joogaan ha loogu geeyo. Yaa idin dawlad baa shaqaynaysee, maannaka had soconno danaanowna. Yaanay dumarka iyagu haraadin, yaanay ka habsaamin ilmaha ay naaska nuujinayso ee kaga timida gogosha dee xoolkiiba ku jira ayaa haynaya waaye. Iyadana wax biidana magac bay doonaysaa, niyo fiicanna way haysaa. Dee haddaana loo haynin, maxaana loogu sheegi waaydi? Maxaa beenna loogu sheegayaa? Waar beentan ma doonayna annagu. Waar waan ka weynaano, waan ku jabnay. Waar waxaan helo.
Dhinaca kale, maraanu isku daynay inaanu wax ka weydiino guddoomiyaha gobolka Awdal dib u dhaca ku yimiday habsami socodka shaqo ee diiwaangelinta madaniga, ayaa xafiiskiisu xidhnaa, islamarkaana waxay la wareedyo xogaali noo sheegeen inuu ku maqan yahay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Guddoomiye Ramaax ayaa inta badan caado waxa u ah ka maqnaanshaha xafiiska gobolka Awdal, waxaanay dadka dhaliila maareynta howlaha shaqo ee xafiiskiisu ay bidaan mas-uul isku arka inuu kalsooni buuxda ka haysto hoyga looga taliya dalka madaxtooyada Hargeysa. Dadka dhaliila hanaanka shaqo ee guddoomiye Ramaax ayaa waxay kaga dareen celiyeen isbididda madaxtooyada kalsoonida buuxda uu ka haysto.
Hawadiyo daruurahaadkuba maseexdo, hooyuu ka waaye daruurahaadkuba maseexdo. Afar baad ku nooshahay, nooshahay, afar baad ku nooshahay, nooshahay. Hoos baad soo degi, soo degi, hoos baad soo degi.
Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakada caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.